Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u daahfuray shirweynihii afraad ee xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye. Shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa muddo 3 maalmooda ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo xaadiray 1122 ergey oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka, oo ay hormood u yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna qayb ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka oo iyaguna xisbiga ka mid a. Sidoo kale waxaa shirweynaha afraad ee Kulmiye kasoo qayb galay wafdi ka kala socday dalalka Taiwan, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo xubno ka socday xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, madax dhaqmeed iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxa uu shirweynuhu doortay afar xubnood oo noqon doona shir guddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo shirka hagi doona muddada uu socdo, kuna dabiqi doona ajendaha guud ee horyaala shirweynaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye si rasmiya u daahfuray ayaa madashaasi ka jeediyey khudbad ballaadhan oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, taasi oo uu inteeda badan diiradda ku saaray guulihii kala dambeeyey ee uu xisbiga Kulmiye qaranka gaadhsiiyey muddadii uu hoggaanka hayay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland khudbadiisa waxa uu ku xusay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo uu ku tilmaamay rogcadaas siyaasiya oo dalka iyo dadkaba in badan u soo shaqeeyey.
Mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ahaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga oo waktigiisii 2da sano taramku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego, kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsiga isagoo raacaya sharciga uu leeyahay guranaya waan doonaya inaan ku tartamo, oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha burhaan bayna ka jiray. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici go'aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd, ee dhaqanka xisbiga ahayd, ee dhaqanka dadka hogaaminta wanaagsan ay qaataan oo ahaa haddaan odadii ahay waktigeeduna dhammaad ku dhow yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka Sacad oo arrintaa isu soo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sidaynu wax ku qabsan karno oo wax ku socon karno. Si aynu uga badbaadno oynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaraya, waxaynu u baahan nahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeesanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dan leh ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gulagelayaan dalkeena. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda Islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadayna haddaanu xisbigeena.
Guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14-ka xubnooda ah ee muddadaa wada shaqaynayey ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba, hadday jiraan wuxuunbaa soo bixi lahaa, ma jirto. Wada tashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halkan ku soo gaadhsiiyeen.
Somaliland waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddankan joogay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyad ku jirto xukunkay u kala wareegaan. Taasi waa midda xasliin karta jiilasha soo socda ee reer Somaliland waddan ay ku noolaan karaan, ku hamin karaan inay mustaqbalkiisa hoggaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hoggaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambali ayaan idin leeyahay.
Shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa socon doona labada maalmood ee fooda inagu soo haya, waxaana qorshuhu yahay in lagu soo doorto hogaankii xisbigan hogaamin lahaa muddaxileedka soo socota, iyada oo sidoo kalena lagu gorfayn doono arrimo muhiima oo ajendaha shirka ka mid ah. Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.
Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture.
Masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.